Waxaa socda dhismaha wejiga labaad ee xabsiga dumarka saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana maanta ka qayb qaatay dhismihiisa saraakiisha iyo askarta ka socota qaybta Weliyo Cadde iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga iyo saraakiil ka socotay hoggaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in xabsigan uu muhiim u yahay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Labaad ee saldhiggii gabdhaha, xabsigii gabdhaha loo dhisayay ee lagu dhisayay degmada Xamar Jajab, maanta uu wejigii labaad noo maraayo. Sidaad idiin muuqatana ay ka qayb galayaan ciidanka booliiska saldhigga Xamar Jajab iyo ciidanka booliiska ee hogaanka dhismaha iyo maamulka degmada oo mar walba gacan naga siiya waxqabadkeena saldhigga Xamar Jajab. Waxaan rabaa wax yar inaan ifiyo saldhiggan. Markiisa horeba wuxuu ka dhexeeyaa ama xuquuqdooda lagu dhisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana wax walboo lagu kabaayana si dhammaystiran ah maamulka degmada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya aan marba tilaabadii hor lahoo la kordhinayo lagu sii kordhinaya. Haddii Ilaahay ka raali noqdana gabagabow noo maraa mar dhow, insha Allah. Wejigii labaadaa maraynaa.
Sidaa ujeedaanba waxaan wadnaa wejigii labaad ee xabsiga lagu talagalay dumarka. Hore waxaa loo dhagax dhigay xabsiga, asaaskaa la soo sameeyey. Hadda wejigii labaad ayaa si dardara ku socda oo si loo dhammaystiro. Waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan askarta iyo saraakiisha ku qoran saldhigga ayaa iskood isxilqaan u dhisaya. Gacanna amnigaan ku sugaynaa, gacanna waxaan ku dhisaynaa xabsiga. Waxay qayb ka tahay dayactir lagu sameynayo dhammaan saldhigyada, xabsida saldhigyada loo hagaajinayo. Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka Xamar Jajab iyo dadka deegaanka waa u mahad celinaynaa siday u garab taagan yihiin saldhigga iyo booliiska, muxuu ahaa, ay u garab taagan yihiin. Sidoo kale taliyaha saldhigga iyo dhammaan saraakiisha saldhigga ku qoran iyo askartaba in si isxilqaana lagu dhiso xabsiga, iyo taliyaha hoggaanka, dhammaan injineerada iyo hoggaanka dhismaha ayakana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Annagoo fulinayna amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaangaan dhismahaan oo ku saabsan saldhigyada dhan in loo dhiso qeybo xabsi oo haween ah, waxaa saaka ku guulaysta oo lambaroon ku galay, fikirka ugu horreeyana keenay taliyihii saldhigga Xamar Jajab iyo maamulka degmada siday u wada shaqaynayaan iskaashigooda, iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Ku hoggaan dhismahaanna waxaa waajib naga saaran wejigii labaada saaka noo bilowday, inta kalena sida u dhaqso badan baan aan kusoo gabagabaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Qeybaha kale oo weliba cadda ka koobanna waa ka soo qaybgeli doontaa idinkoo saxaafadda ah. Markaan dhammayno xabsigan Xamar Jajab, waxaan ku xijin doonaa inta kale Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar iisheeg, Waaberi iyo dhammaan inta Weliba Cadda hoos timaado. Markaan aadaan u mahadsan tahay gadoomiye, adigii iyo taliyaha qaybta Weliba Cadda iyo taliyaha saldhigga, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa meel fiican noo maraya dhismaha xabsiga saldhigga degmada Xamar Jajab oo runtii aan mar dhow dhagax dhignay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii garab weyn naga siiyey sidii saldhiggan xabsigan dhismihiisa loo bilaabi lahaa. Maantayna waa ujeedaanoo waxaa ka qayb qaadanaya dhammaanba ciidanka booliiska ku qoran degmada iyo tiimka hoggaanka dhismaha. Waanu ku faraxsannahay runtii haddaan nahay maamulka degmada Xamar Jajab. Waxaan mar kasta garab taagannahay oo garab noo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga degmada Xamar Jajab. Bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajabna waxaan ugu baaqayaa in kaalinkooda inay soo buuxiyaan garabkooda oo saldhiggan dhismihiisa xabsigaas ay nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha qaybta Weliyo Cadde, saaxiibkan Faratol, oo runtii asagana mar walba nagu garab taagan, naguna dhiirigeliya howlaha ka socda saldhigga. Ugu dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga oo runtii iska lahayd fikirkan iyo hal abuurkan saldhigga. Ujeedaan quruxdiisa maalinba qayb ayay ka qaadanaysa, haddii ahaan lahayd interlock, haddii ahaan lahayd dayactirka qaybihiisa kala duwan. Maantana waxaan markhaati ka nahay in xabsigii saldhigga uu ka socdo dhismahan quruxda badan aad u jeedaan. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inuu noo soo gabagabeyn doono. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.